Habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay, gabadha iska kay kaxaysata, bal ari maayo xabiyaa ku waan i kaxaysta, guryaha gabadha i geysatay, musqusha galaa la dhahay, waan qabaysta, dharaa xirtay, bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaala badana soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, happy ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la'aan ah oo happy ah. Wiilkeedaas u kornaya, anna abaalaa u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysay, gabar aad u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeynay aniga cunugeeda supermarkeedana geenay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gado way iisoo gadee. Bas gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadha nooli siisay, waan baxay, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan galay. Tirikoobkii markaan galay, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta haye. Gabdhahan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u karayaan. Gabdhiyahan la joogay, gabdhaha maalinta ay baxayaan soo shaqeysan, habeenka imaanayaan, waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahaayeen. Anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahan, shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye, shirka gagaab baa la i keenay, reer islaam reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday, ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeedo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka sahay. Naagta waxay idhahdee, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtahay walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan laysi karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bishi dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo le gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaystay oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas hayna, waxaan qabanaa, mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallahi bilaahi. Bas marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato, waan soo dhuuntay, waan soo dhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka ee because shirkadadan kasoo lugay, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugaysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya, mid kamid dukaan gada jirta oo dhar ah aan yaa alla ku imaaday anoo oynayn. Maxaan ku dhahay, reerka maalin kasta way igu qaylinayaan, habeen bar anoo jif biyaa lagugu shubaa, shib kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la yidhi, waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii u shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeen, waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato, waa been.
Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray oo dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradii joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korno, naagahooda naagihiisa warkooda ku qaadan jiro odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo ti soo kaco markaas fooley soo weynaatay ah, waxaa liigu daray Musamil aabiis. Musamil aabiis aa liigu daray. Musamil aabiis markii liigu daray waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waan ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, ha liiga furaan dhee, naag uur ma furmtaa la dhee. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil, laba wiil oo isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin, isku uura ahayn isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii iigu horreeyay waaye. Waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaa laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay tagay xidhisaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada intaa aado, caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaya, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Hadaa ana saakeeda cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah, far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan, casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanayo dhowr yaro dhar ah, diracyo ah, intii aaba u tagtay ku tiraahday, guriga waan ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan u ahay, biyahan soo dhaamiyey dhar ku dhaqanayso. Aabahey oo meelaan la qabta aan lahayn waan sii jeedeen unba halkaa halkaa ku dirta hooyadiis iyo aniba waa fikira. Markaas maadaama reer Gaaris iyo meelaha aan ahaa, waxaan aqaanaa fiyaasi madoonkayga sida loo kariyo iyo chipska iyo qaxootiga saliidda waa free. Wax yaroo lacag yariiso ayay faraq ugu xidhneedaan qaaday, baradhaan kusoo gaday. Aniga ayadii baradhadii waan soo fiiqnay, qaarna fiyaazi baan ka dhignay, qaarna chips aan ka dhignay. Gurigeena irdiisaan la fariistay, saliidda freega ahayd dabka saar, kari, bacyo yar soo gado, raqay, xamar qas, basbaas qas, la fariista irida. Waaba laiga gagabanayaa, suuq yaraaba guriga irdiisa iiga furmaba oo aan biilka ka helnaba. Yaa maali faa'iido yar ka hel, haddana fiyaaziga soo badso, saliidda soo badso. Saan sida ugu jira aan haddana gurigeena meel yaroo ka yara baxsan aan waxaan ku dhistay balbala yar aan ku dhistay meeshii waa oo la fariisan karo dib oo kursi yaro saas u dheer oo alwaax liigu sameeyey. Wixii baan karini, meeshii baa la ii fariisan, waa la ii cuni. Xaamilo ahay, waan dhalay anoo sidii oo biilkeena halkaa ka helayo ayaan dhalay. Markaan dhalay, daf iyo balag ha kuu soo dhehee, Musamil aabihiis ha ku imaado isbitaalkaan dhalay. Cidna imaata mala, aaba manoo imaanin, islaantiis manoo imaanin, aniga iyo duqdi. Cunug yar baa nagu sii xiriiro aabahey u dhaloon anaga korsano jiro 3 sano ayaa gacanta duqda sii jiidaysaa, oo markay ay imaatan asagay wadaa, markay baxdan asay sii wadaa. Alla noloshaa. Ninkii Musamil aabihiis ahaa ordaa ha imaado, duqda lacag fartaa ka saar ha dhaho, wiilka ha loogu wanqalo. De waxaa iigu dambeysay xilligii aan ka carara iigu dambeysay oo waan furo u dhehe, wiilaa lagu dhala markuu dhaho soo orta, lacaguu dhiibe, wiilka ha la iigu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysanaya, waaba soo aqliyeysanooyaa nin la igu daray see ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray wuxuu igu dhahay, Waa markaa umusha ka baxayd bas ku laabanayna. Hayaa ku iri, inta umusha ku jiraan ayadii ma shaqeysa, anna wax mahayo, biilka soo dir, biilka guriga noo soo dir. Hayo, intaa umusha ku jira dhan biilka cunugiisu soo dirsanaa, laakiin intaa uurka ahaa weligiis taa imuu soo wicinayaa, dan igama gelin, gabara uur leh taa kuma isdhihin. Intaas yarna wiilaa lagu dhalay, la nimanka Soomaalida wiil jeclaa buu la qabqabayaa, wiil aan la haysanayn noo ka dambana biilkii noo soo diraay. Marka aan umusha ka baxay aan ku yiri lacagii soo diray, waan soo bixiyay Gaaris. Marka Gaaris aan aliyu qaban kasoo cararay magtay soo diraan dhihi lacag aan kusoo laabto. Haye, soo diray, ala ii soo diray. Inta ka bax suuqa Dhagaxley aad maqaaxi dama soo kiraysta weyn. Yaaba adaa warkaas sheegaysadba. Maqaaxiyaan soo kireystay, lacagta la ii soo diray qaad, kusoo gad bakeeriyo, kusoo gad darin weyn, kusoo gad tarmuusyo, miiska tarmuusyada la saaro. Maqaaxiyaa usoo adeegtay. Aniga waxaa lii sugaya inaan Gaaris aado. Maalinta labaad baska aan raacay maqaaxida, baska inaan raaca liiga rabo Gaaris aado, maqaaxidaaba ii furay. Ayadii xaggee uga tagaya ninkaan nin raacay? Maqaaxideeda ku furtay shaqo. Telefoonkan waa dansada, waa la iraadiyey, waa la iraadiyey. Gabadhi maxay maan la maamadii oo Musamil ayadiis iyo aabihiis waa la i waayey. Aabihii la soo wacay, gabadhaadi maxaa daar, waa soo baxday, ma oge. War gabadhna ma naqaana, orna dhaaf alle. Gabadha maqaaxida suuqa ka shaqaysanayso gabar ma ogi, i dhaaf. Ninkii iska aamus, saas iskaaga aamusay Musamil aabihiis, maadaama dawalne uu warqad ii qoro ii furay. Soo noqoshada dambena aan ku noqonin waxba dhicin, muxuu qaban karaa? Abaabala gabadhan umusha ay ku baxdo maqaaxideeda ku noqoto boorso dheer, jag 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 jag. Maqaaxida cuntana waa ku karinaa. Markay cuntada duhurka ilaa subaxda quraacda ilaa duhur dhammaato, casirka waxaa karinaa shaah qaylaad ah. Aabahey marka waxaa la dhihi jiray shaah qaylaadka u karin jiray markaa yaraa, waa karinaa shaah qaylaadka, heelka intaa ka buuxiyo kala kiciyo baan karinaa. War maqaaxideeda waaba laisku dilayaa. Dad baan oga tegay, waan orda cunugaan soo nuujisanaa ayeeday. Casirka markaa baxay, casho waxaan dhahay guriga karina, quraaca karina, qadaha karina. Maqaaxida usoo kalaha laba ayadii wiilkii riiska labaad quraacdooda waxaan u dhiibi mooto, qadadooda mooto, cashada marka casirka gaabadka nimanka maqaaxida kala dareeraan waan ku tuuray maqaaxida dhexdeeda, waan ku tuuray, kululeysaan ku ridan, waan qaaday cashada gurigaa geysana. Anoo sidii aan nahay buu aabahey soo laabtay. Dee noo kala kacsan taho, taajir noqona de qaxootiga markaas taajir aan u noqdaba, naag shaqaysanaysaa ahayd, cidnama hoos farsan, cidnama u tegin, gaajo uma dhimanin, xooggayga maashta ayadayna aan ku kaafiyo. Aabo waa laiska heshiiyey, the family waa iska dareemi kartaa, iyo naagtiisa way soo laabteen, guriga kusoo laabteen. Ani shaqadeyda iska sii watay. Wiil yar oo walaalkay oo bah kaloo aabo uu Soomaaliya ooga soo tago, waagi kow aan tagay 2005 aan dhahay islaantuu qaba ahaa, wiil ee dhashaa Kismaayo askari noqday, waa Qadar. Wiilka hadda dukaanka mar ila gadgadi jiro, ila jooga waa. Markaasaa wiilkaa ka naxa askarinimadiisii. Waxaan dhihi, aaba cunuga maala doono saana uu aabahey ma aaday, anaa aadayaan ku iri. Anna waxaan is iri iska bax, soo fiir, hooyadaana soo baro. Hooyadii raba inaan aado, wiilkaasna inaan askarinimada kasoo kaxeeyo oo hooyadii u celiyaa rabe, cunugeygana aan kaxaysto. Marka maadaama aaba soo laabtay reerkiisii, aan isku dhaafo. Marka maadaama mar labaad aabahey soo degato, waxaan isleeyahay amaa laisku dhacaa rasmiyeey. Hadda sheekada intay saxan tahay meel la u fako. Musamil ayaydiisaan darisna. Haye abba, ilaahani barkeeyo. Bas cunugaa qaadanaan dhe, hooya ani Kismaayaan aadaa Qadaraa. Marka askartaas sheekadaasaan geli iyo waxay ku tiraahday haddaa bixaysid. Markaas de Musamil wuxuu jiraa 2 sano jiraa, waqtigaa kasoo wareegato. Haddaa bixaysid waa ina cunugeega ka tagtid oo aan igaga tagtid, ma qaadanaysid, habaar iyo duco farqahan kugu shubay haddaa wiilka qaadatid. Haya hooy macaani, ani adaaba i korisee, ma wiilkaygaan kugu aamini karin. Marka waxaan is rasmiya ada qof weynaad tahay, hadalaa iskugu imaanaysiin dumarkan aabaha, laakiin wiilkan cunug yariis waa duqda haysataa, bal ku aamin, dhaqsaad soo laabanaya. Bax, aa baxay. Bas commentiga ma akrinaya because sheekaan ii wadaa mogtiin. Kismaayaa aaday. Kismaayo markaa aaday, wiilka walaalkii askariga u taga.
Ninay u kala kacsan taho Axmedoobe staafkiisa qaaska ahaaba u taga. Waxay ku dhaheen may kama baxaayo. Dadkiina waxay ku dhaheen wiilka iska dhaaf, waaba loo baahan yahay. Haye, anaa is iri marka hooyada aad hooyaa wacayaan ku yiri, hooyo inaan ku imaadaa rabaa. Waxay ku tahay may ha ii imaanin, ku laabo, waxaa la jira aabaha iyo hooyada. Dabcan ayadana waxaan ku malaynaa waxay ka cararaysay muran iyo waxaas iyo gabadhii baa naga kaxaysatay ama ka cararaysay. Hayaa is iri waa fikir rasmiye, haddaa kaxuti ku laabato stresska kaa horee, bal Kismaayo ka dhex shaqayso. Shahaadada class 8-kan ku wataa marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan isleeyahay shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka